Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrimo ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo safarkii xisbiga ay hogaaminaysay madaxda gobolka Togdheer. Arrimahaas haddii aan xoogaa ka soo qaato, gobolka Togdheer xisbiga oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga, waxaanu safar ugu baxnay gobolka Togdheer sidii caadada ahayd ee sharciga ah, oo aanan gef iyo khaladaad midnaba aanan ugu soconin uguna tegin. Aanu ugu tagnay gobolkayagii oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu kusoo booqanaynay. Sharci noo diidayana aanu jirin, sharci si kaaga hortaagayana aanu jirin, shuruucda dalka anagoo dabaqana. Runtii waxaa nasiib darro ayaan darro ah oo wax lala yaabo fajicsaa noqotay. Gobolka markii aanu tagnay si nabadgelyaa baan ku tagnay, si wanaagsan oo qaabilaad iyo qalbi furan iyo niyad furan baana lagu soo dhaweeyey. Annana dadkayga kula kulanno, kula arrinsanay, wax dhibaataana maanaan wadin. Waxaan arkayaa maalmahan ilaa intaan ka soo noqonnay ee kaba soo ambabaxeen xisbiguba oo uu Hargeysaba joogo, iyadoo guddoomiyihii gobolka, taliyayaashii ciidamada, laabihii amniga iyo guddidii nabadgelyada oo ka hadlasa arrimihii xisbiga iyo nabadgelyada. Waar nabadgelyada dalka iyo dadka mas-uuliyaddeedu wayna wada saarantah, si gaarana waxay idin wada saaran tahay oo xukuumadda. Haddaba waxaan cajaa'ib oo la yaab leh inay yidhaahdeen nabadgelya darra ka socotay. Waa nabadgelya darra ka socotay aanu wadnay maaday, maxaad u arki weydeen? Maxaa gobolka uga muuqan weyday? Waar kala qaybintaa ilada kala qaybiseen, maxaanu gobolka uga muuqan weyday aad u arki weyday annagoo kala qaybinayno? Waad arkayseen nabadgelyadaanu kula jiranay, nabadgelyadana lagu soo dhaweeyey. Arrintuus annaga waxaa noogu muuqatay uun arrin hinaaso ah iyo xaalad abuur ay doonayeen inay gobolka xaalad ka abuuraan. War xaaladda dalka aad abuuraysaan, nabadgelya darrada aad horsiidaysaan, waar hadda mas-uuliyaddeedu idinkayna saaranta. Maalin walba inaan gabcahayna ka qabano, gabcaha laydinka qabto, inaan war ka daaya waa ayaan darro. Waar dalkii iyo dadka aad mas-uulka ka ahaydeen nabadiisa inaad maalin walba xaalad abuur ku samaysaan oo waxaan jirin aad sheegtaan, dalka dadkana way arkaan, ummadda Somalilandna way aragtaa, annana waanu aragnaa. Waxaan haddaba inii sheegayaa inaanaan annagu nabadgelye aan darro aanaan wadin. Wax kasta oo nabadgelyada lidku ana aanaan raalli ka ahayn, idinkana raalli aanaan idinkaga ahayn, oo aanu idinkaga hor iman doonno oo sheegi doonno oo ummadda u caddayn doonno. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, ninka habeenkii waalanaya casarku sii xayxayta. Haddaydaan taa ahayn oo aydaan idinku mid iminka xaalad cusub aydaan doonayn inaad gobolka geysaan iyo dalka geysaan, oo iminka aad idinku aada for beginning aydaan iminka bilaabaynin, dee taano kumaanu darin. Taasina waxa idinka idin yaalla wey. Waxaanu leenahay qolada, waxaan leenahay bilayska, gaar ahaan taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Togdheer. Taliya, waan arkay hadalladaada, waan dhegaystay. Maalintii horena si qadafa oo khalad ah oo aan sharciga ka baxsan baad noogu soo gashay, annagoo hool iska fadhina, ku sheekaysanayna dadkayagii, dadkaanu madaxda u ahayna, xisbiga u ahayn, iswaraysanayna, yaad si khalada usoo gashay oo sharciga baalmarsan oo aan qaynuunka meel ka waafaqsanayn, iyadoo telefoon lagugu hagayo, telefoon lagugu soo diray weliba. Waxaan leenahay taliyaha, waxaan leeyahay taliya, shuruucda booliska iyo qaynuunka ciidamada iyo xeerarka booliska ha baalmarin, dib ugu soo noqo. Maaha inaad adiga oo maanta taliye qaybeeda oo korneyla in telefoon inta lagu soo diro in lagu yidhahdo waxaa ku dhaqaaq oo aad ku dhaqaaqdo si sharci darro ah. Waa sharci darro, kaama aqbalano, kana aqbali mayno. Xeerka bilayska qodobka shanaad farqadiisa labaad akhriso, waxa uu dhigayo iyo waxa uu ka qabo bilayska iyo ciidamada uu farayo ee bilayska farayo akhriso taliya. Guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay, guddoomiye, nabadgelya darrada gobolka ka dah iyo khalkhalka adigu aad ku bilowday hadda. Maalintii hore waad wanaagsanayd, si fiican baad u shaqaynaysay, si qurux badan baad gobolka iyo nabadgelyadiisa noola u maamulaysay, annana aanu kugu hogaansamayn, taageerayaasheeduna ay kugu hoggaansanay, waad arkaysa.
Wixii ka dambeeyey telefoonnada meelaha kaga soo dhacayaan malaynaya amaro awaamiir khaldan baa ku socotay. Awaamiirta khaldanna lama qaato. Darajada Ilaah baa bixiya, darajada Ilaahay baa bixiya, cid kaa qaadi karaysaa ma jirto. Telefoon meel lagaga soo dirtana waxba ku yeeli mayso. Waxaanu ku leenahay gobolka waa gobol wanaagsan, waa gobol degan, waa gobol si fiican nabadgelyadiisu u shaqeynaysa, dadkiisuba wanaagsan yihiin. Ha iska khalkhalina adigu, annagu kaa khalkhalin mayne, ha iska khalkhalina, waana kaala shaqaynayna gobolka Soomaalida Somaliland oo dhan nabadgelyada ka shaqaynayna. Waa kuwaanu doonayna inaanu xukunno, waa kuwa aanu rabno inaanu iyagoo nabadgelyo ah si nabadgelyo aanu ugula wareegno. Sharciga dalkana war ha lagu wada hoggaansamo, sharciga dalka ha lagu dhaqmo, ha loo hoggaansamo, iyo mucaarad iyo muxaafidba sharcigaa ina wada dhaqa, sharcigaa ina wada yeela. Arrimaha waxba yeelin xoqanin. Tan labaad, waxaan malanaya xukuumadda halkii bay maraysaadoo halkii la odhan jiray odayada, isticmaalka odayada, iyo halkii la odhan jiray in odaya soo istaara, waan odayaasha istaarka ka daaya oo sida khaldana shacabka u adeegsanaysaa ka joojiya baan odhan lahayn. Waxaan arkaya qolyo halkan ka hadlaya oo Hargeysa oo leh Hargeysa annagaa leh. War Hargeysa Jamhuuriyadda Somaliland baa leh, waa magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta xaquuq iyo xaq ku leeyahay, cid kale lihi ma jirto. Waxaan leenahay awaamirta khaldana aad bixinaysaan dadka aad marba sida khaldan wax ugu sheegaysaan iyo dad kale kala qaybinaysaan, waar ka waantooma, nabadgelya darrada usoo noqda, usoo hoggaansama. Sharciga dalkaa ina kala dhaqaaya, sharciga dalkeenu isugu aynu madax ku nahay, sharciga dalkaa ina kala hagaaya. Sharciga cid kastoo baalmarta anagu faraa ka laaban mayno. Si qoto dheer iyo si dheer iyo si gaabanba waanu ugu sheegaynaa ummadda Somalilandna, waanu ugu soo bandhiganaa. Waxaad uga gubanaysaan sharciga. Gudoomiyaha xusbigayga maalin muxuu soo saaray hadalladiisa haldhigiisii ka mid ahaa ayaa baxay, waa sharci darrada diida. Haddeerna waanu leenahay, waan ku celinayna, waanu ku taageersanay in sharci darrada la diido, in sidaa gudoomiyaha iyagu sheegay sharci darrada in la diido, aan sharciga loo hoggaansamo. Wixii saxa waanu taageersannahay, waananu hoggaansamanaa. Wixii sharci darrana aqbali mayno. Doorashooyinka dalka, taageerayaasha xisbiga meel kastoo ay joogaan, qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, inta waxaan u sheegaynaa inaanu Noofembar 2022-ka inaanu doorasho diyaar u nahay, dalkuna doorasho u jahaysan yahay, doorashona loo jahoobi doono, doorashona dalku u dareeri doono, ciddii Ilaahay nasiibkeeda siiyeyna kusoo bixi doonto. Taa ha la aqoonsanaado, hanolo diyaar ha loo ahaado, dhegtana ha lagu hayo. Amniga dalkana waa inoo wada dan, shacab iyo xukuumad in mid walba ha ahaato, waa inoo wada dan. Hareerahaynu wada qabananaa nabadgelyada, nabadgelyada ka shaqaynaynaa, nabadgelyadaynu ku noolnahay, nabadgelyada ku naaloonanaa. Cid kastoo khalkhal gelinaysana ha looga soo hor yimaado, yaanan laga aqbalin. Xukuumaddii baan uga baqanaa nabadgelya darrada wadda, iyadii baa abuuraysa, iyadii baa xaalad abuur wata, waanu aragnaa, indhahana waa lagu hayaa, shacabkuna ma indhalaa. Waar ka waantooba shuruucda dalka ku tumanaysaan, ka waantooba amarada khaldana aad siinaysaan madaxda idinka hooseysa, madaxda saray, ka waantooba. Awaamiir saxda ha la bixiyo. Maalin walba inaynu khalkhal ku jirno siyaasiya, ku jirno khalkhal sharci darro ah, waa ayaan darro. Haddaad idinku nabadgelyada aad idinku gacanta ku haysan aad joojin weydaan oo aad hagaajin weydaan, ummadda Somaliland wayna aragtaa. Ciddii khalad wadana waa la arkaa, ciddii nabadgelya darro abuuraysana waa la arkaa, cidda xaaladaha abuuraysa waa la arkaa. Meel laba anagu marnaba sharciga ka gaban mayno, sharcigaanu ku dhaqmanaa, sharcigaanu sheeganaa, sharcigaanu hogaansamanaa. Aad iyo aad baad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asxaabtoon xeer lahayn isaamin xalaal ku imi, xisbiga ku dhaqaaqay inuu xilku meerta yahay, dadkii u xaqiijiyo